Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Saraar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo aan salaamayaa guddoomiyeyaasha magaalooyinka Qorilugud, Qoryaale iyo ku-xigeenadooda, maayar ku-xigeenadooda. Waxaan halkan idinka sheegayaa oo aan aad u salaamaya dadweynaha, arday, haween, waxgarad, culimo ee ilaa xalay soo dhowayntayada aad ugu shabakaysnayd. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaana salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob oo gaagaaban. Turdhalaal baa lagu jiraa, waa la jectaday. Marka waxa weeye hadal badan odhan maayo. Saddex qodob aan iskugu geeyey, aan muhiimiyadda hadalka aan u socday ayaan halkan ka sheegaya. Aan qodobka koowaad waxaa iga go'an, qodob waa iga go'an yahay, qodobna waa iga reeban yahay. Qodobka iga go'an waxa weeye in bulshada gobol degmada Wadaamago inaan walaaleeyo, cadaaladna ku xukumo oo kula joogo waa iga go'anta. Waxaa kaloo iga go'an xaashad cad baan la imi, xaashad cad ayaan la imi oo aan nuqdada lahayn. In xaashad aan nuqdada lahayn aan kala noqdo maalintaan ka tegayo ayaa iga go'an. Waxaa iga reeban gurubaysi, gurubaysi, ninjeclaysi, kooxayn, qabyaalad, intaas waa iga reebanta. Intaa waxaan idiin raacinayaa, anigu warshad baan ahaa, warshad baan ahaa, warshad. Warshadda wax soo saar bay leedahay, horumar bay leedahay, haqabeel bay leedahay. Waxa weeye dad baan dhaqanaya oo warshad ku ahay, dad baan dhaqanayay. Somaliland tuulo ka mid ah ama degmo ka mid ah ama gobol ka mid ah oo aanan qabiil fara badan ku lahayn ma jiro. Cid iga bah badanina ma jirto. Bahda keliya ee la sheegaa waxa weeye bahda waxbarashada, bah kaloo la sheegaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, waa 1 kilomitir degmadeennana 1 kilomitir weeye. Halkaa kilomitir ee isku weerkaa nin xukumi kari waaye maihi. Waan hananayaa sida fasalka marka macallinku ku jiro ardadu uga aamusto, galaas managementiga oo kale ayaan ka dhigaya oo masquud baan ka dhigaya. Taasi waa taa weeye. Waxaa iga go'an oo sharci ah inaan la shaqeeyo gobolkayga Saraar, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo aqoon-yahanada ku nool dhammaan gobolka Saraar oo dhan inaan gacansaar la yeesho. Waxaa iga go'an in ammaanka degmada aan sugo. Waxaan sheegay inaan gurubaysi aanan iga reeban yahay, kooxayse iga reeban yihiin, intaysayse ee dhowr nin iga horreeyey ee sheeg sheegeen inaan kulmiyo, inaan ka biyo dhaliyo, in gamcahaan isku saaro, inaan walaaleeyo ayaa iga go'an. Sidaa haddaan yeeli waayo, sidaa haddaan yeeli waayo, waxa weeye maamul jirayaa ma jiro. Waxa weeye kii saddexaad ee ku jabay baa noqonaya. Maxaa noqonaya? Kii saddexaad ee ku jabay. Cadaaladda markaan idinku sugo ee agoommaha, naafada, handicapta iyo agoommaha iyo kahoygala iyo iskaashi aan ku sugo, waxa weeye kii ku raagayey ee 6da sannadood ee reer Ibraahim Goosarad xukumaya degmada Wadaamago ayaa noqonaya, oo marka cadaalad laga helo.